Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Abuurka cirkan iyo dhulkan iyo sida Alla wax u abuuray iyo habeenkiiyo maalinta iska gedigeeda, kulamaa kownkan iyo siduu u shaqeeya aada aragto, waxaad dareemaysaa Ilaahay aqoontiisa iyo weynidiisa iyo siduu wax u dhisay iyo siduu wax u maamulo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi aayaat waxay ugu sugan yihiin ulil albaabka, kuwa caqliga leh. Kuwa caqliga leh ma kuwa intay garteen iskaga tegay baa? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Waa kuwo garashadoodii ay kownkan fahmeen iyo aqoonta ay u yeesheen ay gaadhsiisay inay Rabbigood xusaan hadday sare joogaan iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, iyagoo ka fekeraya Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u abuuray, oo natiijada ay gaadhayaanna ay tahay inay yidhahdaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak. Ilaahay ow, khalqiga kan baatil umaad abuurin, subxaanaka faqina cadaaba annaar. Idan ayuha alaxiba, Ilahay sifaadkiisa waa inaynu bara.